Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo.
Shan bokis xitaa diyaara u nahay. Wax leeha naga soo gaaraan, wax alle wixii naga soo gaaro waa rabnaa. Dadkayga aaday ugu baahan yihiin.
Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Maxamed Cali Xasan, Maxamed Cabdi Maxamed, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan.
Marka haddana meeshan wax kale maanta uu soo istaagin, walaalayaalo, waa u jeedin waddanka marxaladda uu ku jiro. Muxuu ahaa, ii sheeg, hadda xajkaa la aadayaa. Ma ahan annaga hataa sharaf daray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano.
Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, Maxamed Maxamuud Maxamed, Cusmaan Maxamed Xaadoole, Xuseen Maxamed Nuur, Aweys Maxamed Cumar, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Abuukar Cabdi, Ismaaciil Ciid Maxamed, Cabdulqaadir Macalin Cumar. Waa mahadsantihiin.
Kulankii caadiga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoo sidoo kalena aanu imaan tirada xildhibaanada loogu talagalay inay soo xaadiraan kulanka Golaha Shacabka ee ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib waxaase hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inaan loo baahnayn in xildhibaanada ay magaalada isaga wareegaan, islamarkaana loo baahan yahay inay soo xaadiraan fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in waxyaalahaas oo kale la iska ilaaliyo ayna ahayn wax munaasab ah, maadaama loo baahnaa in kulanka aanu u baaqanin gebi ahaanba kooram la'aan.
Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Markasta inaan maaragtay koorumkii baryi noqdo oo la isku rafaado aadaan ugu xunahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudano ayaa lanooga baahan yahay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo, aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa maanta shirkaan koorum la'aan baa u baaqanayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqanin, waqti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garowno ciid iyo xajka. Maanta maaragtay in arrintaa naga dhamaataan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 saac yimid, 4 saac yimid, waa fadhiyaan, waa ognahay. Laakiin walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinku codsanaynaa tan maanta dhacday inay arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Markuu soo dhammaaday ee fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Madow Shir uu soo xiray ayaa banaanka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo eedeymo culus u jeediyey xildhibaanada soo xaadir waayey, sidoo kalena sheegay in xildhibaanada soo xaadir waayey ee kulanka ay ka tirsan yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wasiire ay yihiin, iyo sidoo kale xildhibaanada qaar ka mid ah ee mucaaradka ay u badan yihiin kuwa aan imaanin amaba soo xaadirin fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Koromku wuxuu ahaa wax ka yar 140, haddii uu furmana wuxuu ahaa 104. Marka guddoonku mar ma sheegin, mar saddex ma sheegin, waxaa kalfadhigan saddexdii sanaba wuxuu ku dhammaaday in 140 ama korom la'aan uu ahaa, ama mararka qaarkood been laga sheegi jiray oo koromka isaga uu ka yaryahay 100 xataa la dhihi jiray waa furan yahay. Maanta guddoonku waa ku mahadsan yahay, xataa ma dhammayn 100, waana uu iska xiray. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrinta ku saabsan koromka waxay u baahan tahay arrin si dhammaystiran aan muxuu annaga iyo guddoonka isku soo horfadhiisano, saxaafadda iska saarno oo aan u xisaabtan. Taana ma dhicin. Sababteeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa le guddoonka ayagaa fasaxay xildhibaanada xooggooda, iyagaana xildhibaanada ay xiriir la leeyihiin. Marka inta aan kaga baxo arrin, tirada ugu badanoo meesha joogta waxay ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka. Waxaa maqnaa golihii wasiirada, intooda badan waa siixan, waa ka cararaan. Haddaad markhaati tihiin kaamarooyinkiina waa idin. Waxa maqnaa waxay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada.
Waxaan kaloo rabaa in xukuumadda oo runtii gaabis xoog le uu ka jiro waddanka, waxaad moodaa in madaxweynuhu uu arrin kasta ay isagu ku soo aruurtay. Inta badan ra'iisul wasaaraha soo raaca. Haddaad fiiriso golaha wasiirada, intooda badan wax shaqaa kama socoto. Wasiiradu waxaa arkaysaa intooda badan waxay ka soo jawaabaan Facebookyada, wixii qof yiray wax ka yidhaahdaan, laakiin shaqada waddanka ee loo baahan yahay, ee shacabka u baahan yahay, ee garab istaagga ah lagama hayo. Marka waxaan rabaa arrimahaasi runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba Isha ay ku hayaan oo ay tahay xaqiiqo qalada oo taagan oo ah in arrintaasi aan shaqo xoog leh laga haynin. Midda kale, mar kasta waxaad aragtaan baarlamaanka sharciyaa la hor keenaa, haddana ma aragtaan waayadan ama intanba hadda aan baarlamaanku soo jiray lacagta Soomaaliga ah wax ka shaqaynaya oo le waddankan lacag ha loo sameeyo, lacag baa loo baahan yahay, ma jiraan. 100,000 ee Soomaaliga ah haddii maanta lagu keeno, 50,000 waa jeexjeexan tahay.
Maalin walba in la dhaha mataqaana koorankiyaa la waayey. 6 sac ayaa hadda la jooga, 9:30 halkaan soo istaagnay annaga. 3 sac bar ayaan halkaa imaanay, 3 sac ayaa lagu heshiiyey, way naqan weysay. 4 sac ayaa la dhahay, way naqan weysay. 5 sac ayaa la dhahay, shantii sacaa la maqan yahay. Marka ninka magaalada joogo oo maalin walba idaacadaha taagan oo dulduleelada dowladda mataqaana maalin walba sheegaya, yaa qayb fadlan kaaliya baarlamaanka iskeena, baarlamaanka imaada, waxaa rabtina kaali baarlamaanka ka sheega, luuqyada ku dhudhuumanaa. Maalin walba mataqaanaa waxa waaye waa xildhibaano badan oo rab inaan magacayga hadda aniga dhaha hebel hebel aan dhihin, aniga ayaa magaalada jooga xaadir ku ah. Fadlan baarlamaanka imaada. Asalaamu calaykum. Ma ahan anaga hataa sharaf darray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano, sharci dejiyaal ayaan nahay, wixii qalday inaan saxno. Laakiin annagiiba mataqaana haddaan baarlamaankii ka maqan nahay, dhibteeda culeysteeda ay leedahay. Xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanayaa, magaalada waa la wada joogaa haddeer saan u malaynaya, inkastoo waqtigii xajka la joogo baarlamaanka xilligaa inuu furnaado aysanba ahaynba.
Cali Maxamed Shujaac, RNN Somali TV, xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 74aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa a, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha maanta ee fadhiga golaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ee innaga oo tixgelinayno muhiimadda uu sharcigan barakacyaasha uu u leeyahay shacabkeenna guud ahaan, gaar ahaan barakacyaasha, maadaama uu ka shaqaynayo xuquuqdooda si ay u helaan xuquuq dhammaystiran, iyada oo la raacayo sharcigan, ayaa waxaan guddoonka golaha iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka si xushmad leh ugu codsanaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka May 2025 in labada akhrin ee labaad oo aynu maanta u fadhino ajandaheeda iyo akhrinta saddexaad oo ay u gudbi lahayd akhrinta labaad kadib in aan maanta isku darno labada akhrin, maadaama goluhu uu fasax geli doono ee dhowaan ama isbuucan gudihiisa, iyadoo sharcigan uu golaha la yaallo ilaa iyo kalfadhigii saddexaad uu hadda sii marayo. Maadaama marka ilaa iyo kalfadhi saddexaad uu yaallo oo uu maray akhrintii koowaad oo in muddo ahna loogu xayirnaa wax uu qabashada shacabkaasi ku dhibaataysan gudaha caasimadda iyo gobollada qaarkood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa inaad tixgelin doontaan codsigeena ku aadan isku darka labada akhrin ee labaad iyo saddexaad si isla maanta ee loo ansixiyo sharciga barakacyaasha, kadibna loogu shaqeeyo xuquuqda barakacyaasha gudaha iyo gobollada caasimadda iyo gobollada qaarkood.
Marka hadda ani meeshan wax kale maanta uu soo istaagin, walaalayaalo, waa u jeedin waddanka marxaladda uu ku jiro. Muxuu ahaa ii sheeg, hadda xajkaa la aadayaa. Ma ahan annaga hataa sharaf darray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano, sharci dejiyaal ayaan nahay, wixii qalday inaan saxno. Laakiin annagiiba mataqaana haddaan baarlamaankii ka maqan nahay, dhibteeda culeysteeda ay leedahay. Xildhibaanada sharaftale waxaan ka codsanayaa, magaalada waa la wada joogaa haddeer saan u malaynaya, inkastoo waqtigii xajka la joogo baarlamaanka xilligaa inuu furnaado aysanba ahaynba. Haddana waxaan guddoonka kula talin lahaa inay baarlamaanka iska xiraan, because waqti ma jiro. Muxuu ahaa isha dadka xajkaa la wada aadaya, intii Ilaahay xajka geeyeyna waxaan leenahay mataqaana Ilaahay muxuu ahaa isha noo soo duceeya. Marka kolley arrintan waa soo naqatay, kolley guddoonka ay u taashaa inuu go'aan rasmi uu ka gaaro waayo. Maalin walba in la dhaha mataqaana koorankiyaa la waayey. 6 sac ayaa hadda la jooga, 9:30 halkaan soo istaagnay annaga. 3 sac bar ayaan halkaa imaanay, 3 sac ayaa lagu heshiiyey, way naqan weysay. 4 sac ayaa la dhahay, way naqan weysay. 5 sac ayaa la dhahay, shantii sacaa la maqan yahay. Marka ninka magaalada joogo oo maalin walba idaacadaha taagan oo dulduleelada dowladda mataqaana maalin walba sheegaya, yaa qayb fadlan kaaliya baarlamaanka iskeena, baarlamaanka imaada, waxaa rabtina kaali baarlamaanka ka sheega, luuqyada ku dhudhuumanaa. Maalin walba mataqaanaa waxa waaye waa xildhibaano badan oo rab inaan magacayga hadda aniga dhaha hebel hebel aan dhihin, aniga ayaa magaalada jooga xaadir ku ah. Fadlan baarlamaanka imaada. Asalaamu calaykum.